Ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan maanta ku falanqeyn doonaa 15 maalmood oo ra-iisul wasaarihii hore Kheyre xilka ka maqan yahay oo laga qaaday. Waxaa xukuumadda sii haynta ee kumeel gaarka ah ay ansixisay ilaa lix hindise sharciyeed oo muhiim ah oo qaarkood la sheegay in qaar dastuuriya oo aanay xukuumad si haya aysan awoodun ahayn marka la fiiriyo dastuurka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka kala qayb geli doonaa Cabdalla Muumin oo ku sugan magaalada Muqdisho, ahna xogeyaha SJS, isla markaana arrimaha xuquuqda aadanaha aada uga ololeeyay sharciyada. Sidoo kale waxaa barnaamijka kala qayb geli doonaa Engineer Axmed Warsame Abdidoon oo arrimaha Soomaaliya falanqeeya, ku sugan magaalada Sheffield ee dalkan Britain. Sidoo kale waxaa halkan studio la fadhiya mudane Maxamed Qalimow oo arrimaha Soomaaliya falanqeeya siyaasadda, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed oo isna nin arrimaha Soomaaliya aada ugu dhoondoleel isha ku haya. Intiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
25-kii bishiina soo dhafnay July ayaa xilkii markaasi laga qaaday ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kadib markii baarlamaanku ay sheegeen in kalsoonida ay kala noqdeen. Isla maalinkiiba madaxweynaha Soomaaliya wuu aqbalay, waxaana sidoo kale isla maalinkaasi madaxweynuhu si kumeel gaara xilkaas ugu magacaabay inuu sii hayo oo sii hayo sii noqdo ra-isul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii dhacday. Haddaba arrintan sharciyan ma tahay? Maxayse tahay tallaabooyinka ay qaadeen xukuumaddan oo ah ilaa lix sharci oo ka mid yahay hindisa sharciyeedka hay-adaha garsoorka, xubnaha garsoorka, sida guddiyada garsoorka, sidoo kale hay-adda batroolka, awood mu leeyihin inay sameeyaan? Qodobadaas barnaamij ku eegi doonaa. Bal marka hore aan daawano warbixin Kalsan TV ee ka diyaarisay guud ahaan waxaa ka jira iyo xaaladaha hareeyay 15-kii maalmood ee xukuumaddan ay kumeel gaarka ah waxyaabihii ay samaysay. Waatan Sucdi oo warbixintan inoo haysa.
25-kii bishii dhammaatay ee Julaay, maalin Sabdiya, ayaa codka kalsoonida xildhibaanadu waxay kala noqdeen xukuumaddii oo horkacayay ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoona maalinkaas buuq badan uu hareeyay kulankii xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in la riday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii.
Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Maalin kadib Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xilka laga qaaday loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaasina hareer marsan dastuurka dalka, isagoona xusay in uu isagu iscasilay isaga oo u turaya dalka, islamarkaasina diidan in dib loogu laabto burbur iyo dhibaato.
Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Madaxweynaha dalka ayaa u magacaabay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wixii intaasi ka dambeeyay, golaha wasiirada ee xilka sii haya waxa ay meel mariyeen lix hindi sharciyeed tan iyo markii xildhibaanada baarlamaanku kalsoonida kala noqday 25-kii Julaay. Haddaba xaq ma u leeyihiin ansixinta xeerarkaas? Muxuuse ka qabaa dastuurka dalkeena? Waxaan su-aashaasi hordhignay Sayid Axmed Maxamed Cabdulle oo ah bare culuumta siyaasadda ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka.
Haddaan su-aashii usoo dhaco, marka koowaad hor dastuurkeen waa qabyo qoraal. Waxaa jiro qodobo badan oo iskaga hor imaanayo markii aad rabto inaad dastuurka waxyaabo badan aad ka akhriso. Su-aashan oo kale, qodobka waxaa ka hadlayo 103, golaha wasiirada. Automatically qodobka 103 wuxuu ka hadlaa golaha wasiirada, wuxuu sheegaa sagaal qodob. Sagaalkaas qodob, qodobada qaar waa iska hor imaanaya. Waxaa ka mid ah inuu dhahayo golaha wasiirada haddii xilka, for example, haddii golaha wasiir, haddii wasiir ra'iisul wasaaraha meesha ka maqan yahay oo kale oo xilka laga qaado ama aan la soo doo ama aan ra'iisul wasaare cusub lagu bedelo, waxay xaq u leeyihiin golaha wasiirada inay xilka ayaga sii hayaan, waajibaadkooda dastuurigana ay gutaan, sida hadda aan aragno ay u baasgareeyeen lix sharci. Waxaa jira qodobka sagaalaad ee dastuurka qabiqoraalka Soomaaliyeed, in qodobka sagaalaad uu qorayo haddii ra'iisul wasaaraha istiqaalada uu dhiibo ama xilka laga qaado, automatically golaha wasiirada iyo waxa meesha ka shaqeynaya o dhan khadka ka baxaya micnaha.
Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi oo ah madaxa qorsheynta ururka dhalinyarada Harka Nabadda, kana mid ah dadka u hanqaltaagaya inay kusoo biiraan saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ayaa qaba in xukuumad kalsoonidii lagala noqday kusimayaal ay yihiin xaq aysan u lahayn go'aan ka gaarista arrimaha masiiriga ah, isla markaasina qaab sharciga baalmarsan ay u meelmariyeen xeerarkaas.
Runtii waa la iska garan karaa qodobkaas. Xukuumad laga laabtay kalsoonida oo aan haysan sharciyad ay meesha ku fadhiyaan oo ah kusamayaal ah oo u taagan wasiiradii bedeli lahaa inay ansixiyaan ilaa iyo lix sharci. Waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay arrin runtii sharciga baalmarsan. Keliya waxaa wasiiradan ay xaq u leeyihiin ama ay u joogaan inay howl maalmeedka daily life-ka ah inay wax ka qabtaan, laakiin waxyaabo masiiri ah inay go'aamiyaan ama ay ansixiyaan xaq uma lahan.
Waa tahay.
Maxamed Gaadaco ayaa
Taasi waxay ahayd waryahayaga magaalada Muqdisho, Sacuudi. Aad bay umahadsan tahay oo warbixin uga diyaarinaysay. Haddana kusugan magaalada Muqdisho, Cabdalla, sidee arrintan loo danaysan yahay? Maxay arrintan dadka u arkaan in xukuumaddan 15 cisho ku meel gaara siihayn ah inay qabato ilaa lix hindisa sharciyeed oo u muuqato shaqo ka badan tii ay qabteen 3dii sane iyo barkii ay jireen?
Waa mahadsan tahay dhowr. Martida barnaamijka nagala qayb galaysana waxaan leeyahay galab wanaagsan. Sida barnaamijka hordhiciisa aad ku sheegtay, 2 toddobaad ayaa laga joogaa markii xukuumadda xilhaynta ama xilsiihaynta hadda joogta ay la wareegtay xukunka, oo ka dambeysay markuu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo ay ka dambeysay iscasilaadiisa buuqii ka dhacay baarlamaanka oo muran badan uu ka taagan yahay sharcinimadeeda. Labadaas toddobaad golaha xukuumadda xilka sii haya ee ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ama sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed uu hogaaminayo waxay si maaragta deg deg badan ku jiro ay usoo saareen ama ay u boobsiiyeen sharciyo dhowr ah oo sidaad sheegtay ay ugu muhiimsan yihiin sharciga garsoorka ama guddiga golaha adeega garsoorka ee dalka iyo midka batroolka. Waxaa kaloo aan maqlaynay dhowr xil magacaabis, haba ugu badnaadeen safaaradaha dibadda, oo iyadana maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey la sameeyey. Qodobka saddexaad 103 ee dastuurka wuxuu sheegayaa ama ka hadlayaa xukuumadda xilhaynta ah dalka marka ay ka jirto waajibkeeda waxa uu noqonayo, oo wuxuuna ku sheegaya inay tahay sii wadista howlihii caadiga ahaa ee dowladdu ama xukuumaddu ay waday oo keliya. Taas micnaheedu marka waxay tahay ama ay kutusaysaa wax badan oo ay hadda golaha xilka haya ee xukuumadda ama golaha wasiiradu ay samaynayaan inay baalmarsan tahay dastuurka dalka oo ay tahay sharci darro ay tahay. Sida aad sheegtay, muddo ka badan 3 sano iyo bar ayay xukuumaddu jirtay oo shaqaynaysay oo mandate ama sharciyad buuxda oo aan ku meel gaar ahayn ay haysteen. Muddadaas 3da sano iyo barka ka badanna awood uma yeelan sharciyada dhowrka ay hadda la boobsiiyey in dhammaantood ay wada meel mariyaan golaha xukuumadda, awood uma yeelan. Waxaad og tahay in weli ay taagan yihiin oo aan la samaynin guddiyo muhiim ah oo dalkan muhiim u ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
isku hayntooda iyo isku wadistooda. Waxaana ka xusi karaa guddi dastuurka uu qorayo oo muhiim ah oo la yidhaahdo guddiga runta iyo dib u heshiisiinta. Howlahaas oo dhan oo aan la qaban ayaa waxaa moodaa si selective ah ama si ay dooranayaan, iyagu ay dooranayaan oo sida ay rabaan ay ka yeelayaan in dhowr arrimood ay u boobsiiyeen. Waxaa muhiim in aan dul istaagno guddiga ama golaha adeega garsoorka, waxyaabaha ku xayndaaban ama waxyaabaha ku gedaaman in deg deg loo magacaabo waa muhiim in la isweydiiyo, bulshada Soomaaliyeedna ay fahamto.
Waa tahay,
Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ogaado in guddiga batroolka iyo magacaabista la sameeyey ee qofka hogaaminaya hay'adda batroolka ee la magacaabay iyaduna inay imaanayso ama ay kusoo beegmayso xilli bishan aynu ku jirno August la rajaynayo qaar ka mida blockiska ama kaydadka la sheegay in shidaalka laga baarayo ee dalka Soomaaliya xaraashkiisii uu dhici doono bishan August. Marka arrimahaasaan u malaynayaa in maaragtay dana badan ay isaga xiran yihiin.
Waa tahay, waa tahay, Cabdalla.
Xukuumadda hadda joogta waxa ay rabto inay gaarto iyo guddiyadan ay isdabtiiska maaragtay dabtiiska ay ku sameynayso.
Waa tahay. Waa tahay, Cabdalla, kusoo laaban doonaa qodobada dunida aan u eegi doonaa qodobka golaha adeega, waan eegi doonaa garsoorka, sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka batroolka. Bal markan su-aasha kale aan weydiiyo mudane Abtidoon, Injineer Abtidoon oo ku sugan Sheffield. Abtidoon, guud ahaan markaa fiiriso, horta marka la fiiriyo dastuurka wuxuu sheegaya in xukuumadda sii haynta ay sii qabato howlaha caadiga ee xukuumaddii hore laga raba inay sii samayso. Ma dhihi karnaa marka howlahan hadda xukuumaddu ay qabanayso, guddiyadan caadiga iyo waxaan la magacaabayo, waa shaqo hore u socotay oo xukuumaddan ay sii dhamaystirayso sii haynta?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhowr marka ugu horreysa waan ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamayaa saxaabta meesha igula jirta ee dooda qaybta ka ah. Haddaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, runtii waxa ka socda magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahayd maxay ahayd siihayaha qolooyinkan xilsiihaynta, hadday noqon lahayd baarlamaanka iyo hadday noqon lahayd madaxtooyadaba, runtii isku dhexyaac badan oo aad isleedahay waxa weeye mararka qaar meel laga yimid iyo meel loo socdo iyo dastuur wax loo aaba yeelaya aysan jirin ayaa horta meeshan ka socda. Aan ku horreeyo horta dastuurkan la jebinayo, horta may bilaabin qoladan xilsiihayntae baarlamaanku ka soo bilowday kadib markii afar qodob oo aad iyo aad muhiima muranno ka taagnaa, maamul goboleeduna ay ka qayliyeen, ay meel mariyeen, oo ka mid ahaa qodobka qoondada haweenka, kan Muqdisho iyo kan deegaan doorashada. Aan usoo noqdo qaabka prime ministerka xilka looga qaaday. Qayb aad u foolxun buu ahaa. Ismuu casilin, sida saaxiibkay sheegay. Prime ministerku ismuu casilin, shaqadaa laga eriyey, si foolxumo badan baana looga eriyey. 7 daqiiqa ayaa baarlamaanku arrintiisa isku mashquuliyey. 7 daqiiqa kadibna bannaankaa la dhigay. Isla markiibana waxaaba la magacaabay caretaker, nin booskiisii fadhiista, taasoo iyaduna bilaa dastuurkaba meelna aan kaga jirno ay ahayd inuu asagu uu hogaamiyo ilaa prime minister cusub oo ka imaanayo. Marka lama dhihi karo wax socday nimankaanu samaynayaan, laakiin qodob muhiima ayaan rabaa inaan halkaa taabto. Waxaa la rabaa, arrin baa la rabaa in inta aan prime minister imaan madaxweynuhu uu rabaa si qasab ah in lagu meel mariyo, hadhowna ausan muran ka imaan, prime minister kalena aan loo dirin, kuwaan bilaa sharciga meesha ku fadhiya, magaranaysa, prime minister ku-xigeenkii hore oo sharci darro meesha ku fadhiya, in si boobsiis ah qodobo loo marsiisto. Bililqa aad iyo aad u baahsan baa ka socota xagga arrimaha dibadda. Waxaa la magacaabayaa, sida uu saaxiibkay Muuminba uu sheegay, waxaa la magacaabayaa safiiro, safiir ku-xigeenno.
Laakiin Abtidoon
Waxaasoo dhani waxay caddayn marag cad u yihiin in uu jiro doonayo in si dhaqsaa loo meel
Abtidoon, Abtidoon, usoo waxaa tiri Abtidoon, aan usoo laabano. Abtidoon, su-aalaan ku weydiiyey. Waxaa tiri sharci darro ayuu ku fadhiyaa madaxweynaha Soomaaliya oo hoggaanka dalka ugu sarreeya oo awood buuxda ule dalka ayaa si kumeel gaara u magacaabay oo yidhi xilka sii hay.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, dhowr, waana mahadsanta. Runtii dastuurku wuxuu qorayaa prime ministerku hadduu dhaco, hadduusan dhiman, asaga ayaa gaarsiinaya ilaa prime minister kale ka tirsado, xilka kala wareego. Marka meelnaba meel kuma qorra. Shuruucda dowladda federaalka Somaliland meel uguma jirto madaxweynuhu in uu dakareeto kusoo magacaabi karo qof.
Uu leeyahay maarata dowladdu hogaaminaya, meelna ugama jirto. Dastuurku wuxuu qorayaa qodobka 103 in prime ministerka haddii uu dhaco, si kastaba ha ku dhaco, in uu asagu yahay kan caretakerka oo shaqooyinka caadiga ahaa qabanaya, laakiin aan wax masiiriya, aan guddi garsoor aan magacaabi karaynin, aan safiirada magacaabi karaynin, aan ma garanaysaa hay-adaha aan kala bedbedeli karaynin. Marka waxaanoo dhan waa wax dastuurka agmarsan. Waxaanad arkaysaa oo marag cad ay ka tahay arrintaasi isku dhexyaaca siyaasadeed, constitutional crisiska ka taagan dalka, oo meel laga yimid iyo meel loo socdo aan la garanaynin, laakiin ay ku hoos qarsoon tahay ajenda la raba in la fuliyo.
Waa taa, kugu soo laaban doonaa.
Ajendahaasna waxaa ka mid a qodob aan la magacaabin oo ah qodobka ah memorandum of understandingka Ethiopia iyo Soomaaliya.
Aad baa mahadsantahay Cabdidoon, kugu soo laaban doonaa.
Si sibiqa ayaa meesha lagu dhaafiyey.
Arrinkaas ma hubno, arrinkaas ma hubno, ma la shaacin, mana sheegi karna arrintaas. Aad baa mahadsan Cabdidoon, kugu soo laaban doonaa. Waxaan su-aasha weydiinayaa mudane Cabdiqaadir Bare. Cabdiqaadir Bare, dad badan ayaa isluugsan sharciyadan xukuumadda ay sameynayso iyo hindisiyaashan ay qabanayso marka la fiiriyo qodobka 97aad dastuurka oo leh awood uma lahan inay guddiga soo ka dhisto oo ah guddi dastuuriya. Maxaa halkaas kaga baxay? Sida u aragtaa?
Wallahi waa cajiib. Micnuhu horta waxaan aad u salaamaya kheyrta barnaamijka la qayb qaadanayso, oo ugu horreeya injineerka iyo ma taqaannaa Cabdullaahi Muumin oo joogo Soomaaliya iyo saaxiibkay Qalimo iyo adiga oo barnaamijka noo daadiyanay, aadaan idin salaamaya. Bacda salaan, waxaa moodaa waxa la yidhaha waxaan xeer jabinta ama shar jabinta la yidhaha sooma bilaaban hadda, oo waxaa waaye waqti ay soo qaadatay, mudday socotay. Waxaa ka mid ah sidii ma taqaannaa Jawaari xilka loo qaaday, waa dareemaysaa xukuumadda iyo madaxtooyada siday barnaamijkaas ay u qayb qaadanayaan baarlamaanka dhan. Waxaa ugu dambeeyey saaxiibkiis oo ugu dambeeyey oo ra'iisul wasaaraha legacy keliya uu ku faani jiray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay ahayd in ay asiga iyo ra'iisul wasaarihiisa isla dhamaysanayaan. Waa 5 daqiiqa waxaa looga qaaday xilka, iyadoo haba yaraatee markii loo fiirsho xeerka caalamiga iyo xataa xeerka oo hoosaadka oo baarlamaanka iyadoo loo marin ayaa xilka laga qaaday. Marka guddigan hadda adeega garsoorka la magacaabay, waxaa dareemaya waxa la yidhaha in micnuhu in ra'iisul wasaaruhuba inta ra'iisul wasaare cusub laga soo magacaabayo waxay asalka ahaydba waxa la yidhaha inuu prime minister shaqadiisii wato. Marka taasaa iyada laftigeeda xeerjab kala ah in ra'iisul wasaare oo caretaker la magacaabo. Waxaa kaloo iyadana xeerjab kala ah in ra'iisul wasaarihii caretakerka ahay inuu micnuhu arrimo masiiriya iyo guddi adeeg dastuur in uu meel mariyo, iyada laftigeeda xeerjab kala ah. Marka xaqiiqatan waxaa moodaa maxay guddiga adeega dastuurka shaqada ay qabahayan waxaa waa inay ka soo tala bixiyaan, Ilaahay kuma daraaday, waxa la yidhaha adeega garsoorka oo dhan inay ka soo tala bixiyaan, micnuhu xilka qaadis, magacaabis, dallacsiin. Marka waxaasoo dhan waxaa moodaa wax oo masiiriyo in aad looga hadlo ay mudan yahay.
Waa tahay, waa tahay. Macalimow, sidee u aragtaa waxyaabaha soo kordhaya marka la Qalimow, marka la fiiriyo dhismayaasha guddiyadan xukuumaddan sii haynta oo qaar ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay dhaliilsan yihiin sida wax u wado?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinaya Kalsan TV. Waxaan salaamaya asxaabta igala qayb galaysa programka, saaxiibaday waxaan leeyahay. Okay, haddaan u soo noqdo jawaabtaada, run ahaantii haddii la yidhaahdo dowladdan hadda kumeel gaarka ah asalba qodobada ay meelmarisay iska daayeen, iyadii baaba kursiga sida ay ku joogto ama ay ku matalayaan ayba qalad tahay. Prime ministerkii oo nool magaalada jooga ee baarlamaanka uu ka qaaday shaqada weli magaaladuu joogaa, Muqdisho jooga, meel fog xitaa ma jiro. Marka inay fariistaan oo ay sharci meelmariyaan ayaaba khalada. Iskabadaa go'aamo masiiri ah ama maaragtay petroolka waddanka oo maaragtay wax weyn ah oo waddanku masiir waxyaaba yani big issuega ka mid ah, waxaa ka mid oo kale garsoorka, waxaa ka mid ah waxyaabaha oo hadda ay sida deg degta u meelmarinayaan. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay tahay yani wax lala sii cararayo oo kale. Marka asalba fadhiga ay dowladdaas fadhiisanayso oo chairmanka uu ka noqonayo nin madaxweynaha soo magacaabay, ra'iisul wasaare ku-xigeen la soo magacaabay, inuu soo magacaabo kan dastuurka meel ugama qornaba. Prime ministerka Khayre inuu fadhiistay ahayd, inuu caretaker government ku dhaqmaan bay ahayd. Sharciyada masiriga ay meel marinayaan oo dhan waxba kama jiraan. Haddii maanta ay jiri lahayd constitutional court, maxkamadda dastuuriga, inta la geeyo ayaa la dhihi lahaa sharcigaas waxba kama jira. Laakiin nasiib wanaag weli ilaa hadda lama samayn sharcigii garsoorkina. Hadda waa kan lagu ciyaaraya garsoorka laftigiisa dhismihiisa. Waxaa ka mid ah looyarada oo dad laga keeno, civil society oo wax ka yimaado, maamul goboleed wax ka yimaado, wixii oo dhan waxaad moodaa in si aan sharcina waafaqsanayn oo aan nidaam iyo sharci iyo aan maraynin. Kollaytaba sharciyadan waa laga noqon doonaa haddii constitutional court waddanka uu yeesho, laakiin waxaan dhihi lahaa inaan sharciga dastuurka lagu tuman.
Farmaajo waxaa fiican inuu respect gareeyo ama uu xushmeeyo waxa dastuurka uu siinayo, wuxuuna siinayna ma waxyaaba una siinayn waxaa ka mid ah inuu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen isagoo ra-iisul wasaarihii joogo. Ko totally waa khalad, waxaanu ka boobsiinaya. Mideeda kale, waxyaabaha hadda soo socda oo dadku ay la yaaban yihin waxaa ka mid ah prime minister aan dhihin baarlamaanka inuu within 2-3 days gudaheeda waxaa laga yaabaa 2 sano ay ku darsadaan. Waxaa laga yaaba waxa qorshihiisa uu yahay waxay tahay in prime ministerka intaan la magacaabin kahor 2 sano baarlamaanka u marsisto, dowladda prime ministerka imaan doonana uu ku qasbanaado in labadaas sano uu ku shaqeeyo.
Taas ma ogna, baarlamaanka ma sheegin.
Shirkii Dhuusamareeb waa bish 15-keeda maanta, already waxaa ka dhiman 5 days, waxaan dhamayn ma prime ministerka lama magacaabin. Haddii prime ministerkan hadda kumeel gaarka ee la magacaabay hadduu tegi lahaana, waa nin reer Hargeysa oo ma mathali karo xubin ay leedahay reer Muqdisho, oo waa inuu Khayro tagaa ama waa in prime minister ka socda Muqdisho la magacaabaa, waa halkaas sidaa ku fariistaa.
Okay, waa mahadsan, aad waa mahadsantahay Qalimo, aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Qalimo, aad waa mahadsantahay Cabdalla Muumin. Arrintan guddiga adeega garsoorka, dhowr sharci yaqaan baa ka hadlay arrintan inay dhisaan xukuumaddan kumeel gaarka ama sii haynta guddiga adeega garsoorka wuxuu hordhac u yahay ama uu bilaaw u yahay dhismaha maxkamadda dastuuriga ahayd. So muhiim maahan inay sameeyaan? Maxaa dadku u diidayaan? Maxaa looga soo horjeedaa?
Su'aal fiican. Waxaa horta muhiima in aan ogaano, aanna fahamno in arrimahan oo dhan ay imaanayaan ama ay ka dhasheen arrintii ku saabsaneed nidaamka ama nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Ra-iisul wasaaraha la cayriyey, sharciyadan la boobsiinayo ee hadda aan ka hadlayno, waxaan oo dhan ee socda iyo guuxa siyaasadeed oo dhan wuxuu ku salaysan yahay arrinta doorashada. Horta waa in saasaan u fahamnaa in contextka aan ka hadlayno uu yahay kan doorashada. Sidaa sheegtay, sharci yaqaanada ama golaha qareenada Soomaaliyeed arrintan way ka hadleen. Golaha adeega garsoorka xaq bayna u lahaayeen inay qayb ku yeeshaan, dastuurkana saasuu sheegaya. Sidoo kale waxaa iyadana wax ku leh in dad ay ka yimaadaan maamul goboleedyada, maadaama nidaamka dalka ka jira uu yahay federal, dowlad federaal ah oo dadka ku matasha hab federaala ku matasha. Ma ay dhicin in qareenadii siday sheegeen dad ka yimid ay meesha tagaan oo golihii lagu daro. Waxaa jirta dad ay horay u soo jeediyeen ama ay u soo propose gareeyeen qareenada oo laakiin la diiday oo laga tegey. Sida muuqatana dad ay maaragtay dowladda ama xukuumadda hadda fadhida ay wadato ayaa lagu daray guddigii, sidaas ayay guddigaas ku magacaabeen. Muhiimadda uu leeyahay guddigan ayaad ka dareemi kartaa buuqa badan ee ka dhashay. Waxayna ila tahay guddigan wuxuu hordhac u yahay arrimo ay ka mid yihiin anshax marinta garsoorayaasha, magacaabista ama soo jeedinta garsoorayaasha maxkamadaha dalka, dalacsiintooda, sidoo kale in maxkamadii dastuuriga aheed ee dalka uu samaynteedii asaas u noqdo, maxkamadaas oo hadhowtii sal ama base u noqon doonto inay kala saarto arrimaha ku saabsan khilaafaadka xagga dastuurka ah ee dhasha oo ay ka mid yihiin marka ay isqabsadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Guddiga horta guddi muhiimadaas leh waaye. Cid walbana waxay xaq u leedahay ama rabtaa inay iska dhex aragto, waana taas midda keenaysa buuqa badan ee hadda aan arkayno. Dhinaca kale, sharciyadda samaynta guddiga waxay keliya ku fiicnayd ama ay ila tahay inay ku wanaagsaneyd in dowlad aan kumeel gaar ahayn oo dowlad caretaker aan ahayn sida tan hadda jirta ay samayso, lagana baaraandego si aad iyo aad u fiican, si uu u noqdo guddi sal leh oo maaragta mateli kara dadka Soomaalida ee federaalka doortay dhammaantood inuu matelo. Dowladda hadda jirta ama xukuumadda hadda jirtana maba ahaynba inay isku mashquuliso waxyaabaha ay ka mid tahay sida hadda guddigaas oo kale oo aan u shaqaynayn, laakiin waxay ahayd inay isku mashquuliso oo waktiga badan ay geliso. Xitaa haddii ra-iisul wasaare sida hadda akhyaarta qaarkood ay ka dhawaajiyeen lasoo magacaabo maalmaha soo socda, isaga laftirkiisa waxay tahay waa inuu isku mashquuliyaa sidii muddada yar ee dhiman dadka la isugu keeni lahaa, doorashada loogu diyaar garoobi lahaa oo doorasho laisla ogolyahay ay dadka oo dhan ay maaragta ka dhici lahayd. Saxaafadda iyo dadka xuquuqda aadanaha ka shaqeeyana ay ku yeeshaan kaalin weyn oo muuqata si loo hubiyo in xuquuqda dumarka, xuquuqda dadka laga tirada badan yahay la xaqiijiyo, in doorashadaasi aanay qayb ay ka noqdaan oo aan laga tegin. Marka dowladda hadda jirto waxay la tahay in waktiga badan iyo energyga iyo resourceka ay haysato aysan ku luminin boobsiinta magacaabis iyo maaragta sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka, oo ay la timaado rabitaan iyo biseyl siyaasadeed oo ka turjumi kara waxa dadka Soomaaliyeed ka guuxaya. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ogaadaan doorashada ma dhacaysaa, hanaanka doorashada loo geli doono siduu noqon doonaa, waxaasay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan.
Taasayna ila tahay in hadda diiradda la saaro oo dadkao dhan ay ku wada mashquulaan.
Waa tahay. Su-aasha waxaan siinayaa Injineer Abdidoon. Injineer Abdidoon, ma jiraa qodob dastuuriya oo dastuurka ku qoran oo sheegaya in xukuumadda sii haynta ah aysan magacaabi karin guddiga garsoorka?
Runtii dastuurku wuxuu qeexayaa qaabka loo dhisayo hay-adda garsoorka, wuxuuna u baneeyey in, ma garanaysaa, dastuurka sida ku qoran in golaha baarlamaanka iyo dowladda markaas jirtaahi iyo xukuumadduba ay proposal la yimaadaan. Sida uu u sheegay Muuminna, loo baahan yahay hay-adaha kala duwan ee laga soo propose garan ama laga keenayo dadka garsoorka, hay-adda adeega garsoorka, in ay giddi xataa maamul goboleedu ay door ku leeyihiin oo aysan ahayn wax xukuumad ku meel gaarihi ay maaragtay iyadu iska magacaaban karta ay tahay. Laakiin si fiican waxaa u sharaxay haddana saaxiibkay Muqdisho ka soo hadlaya, Muumin. Runtii muhiimaddu halkan waxay tahay inaan xoogga la saaro xilligan kala guurka oo runtii ay diiradda dowladda jirta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay xoogga saarto doorasho noocee ah dhacaysa, waktigeenaysa ku dhacaysa. Waxaan ognahay 4 biloodaa ka dhiman xilligii baarlamaanka, inaa afartaas bilood hadda lagu mashquulay ahayd doorashada nooca la qabanayo. Waxay ahayd in xataa xilligii prime ministerka la eri lahaa ma ahayn, balse arrinta muhiimadda leh oo runtii la rabo in daawadayaasha iyo saaxiibadayba ay runtii isla fahamno waxay tahay, madaxweynuhu waxaa la yidhi waxa weeye waa sharci ilaaliyaha, waa astaanta qaranka. Haddii madaxweynihii uu dastuurkii iyo shuruucdii dalka uu ku tumanayo, horta xaggee halka laga aadaya? Nidaamkii haykalkii dawliga ahaa ee muddada dheere dhowr iyo labaatanka labaataniyada sano ku dhow la soo dhisay, hadba wax lagu kabayey, xaggee ayaa waddo, xaggee buu hadda u socdaa? Madaxweyne waxay meeshii fadhiya aan wax alla wax sharci ah oo uu eegaya aan la arag. Madaxweyne waxaa meesha fadhiya aan dastuurkii laftiisii jajabinaya oo raba inuu wax walba sidii xukuumaddii militariga ahayd dakareeto ku saxiixo. Taas weeye tan walwal kale. Waxaan rabaa inaan saaxiibadayna iyo daawadayaashaba xasuusiyo. Waxaad arkayseen in beelahii dib u shirayaan oo gobol kasta iyo maamul goboleed kasta iyo deegaan kasta beelihii ay qabaa'iladii dib u shirayaan. Taas waxay kuu muujinaysaa walwalka faraha badan ee amni ee dowladnimo ee meesha maaragta ka muuqda iyo in maaragtay kalsoonidii dowladnimaduba ay meesha ka maqan tahay. Taas weeye walwalka ugu weyn ee maanta Soomaaliya. Wixii lasoo dhoodhoobay horta ma sii socon doonaan, ma jiri doonaan?
Waa tahay Abdon, qaybta u galna waa mashruuc kale.
Dariiqii baabaa ayay hadda ku socdaan haddaan lasoo qalqaban.
Abdon, taas waa dood kale oo usoo laaban doonaa. Adaa maasan tahay. Waxaan weydiinayaa iminka mudane Cabdiqaadir Barre. Cabdiqaadir Barre, dastuurkan qof kasta xukuumadda hadda jirta ee kumeel gaarka ah markay sharciga soo saarayaan waxay u cuskanayaan qodobo kamid a dastuurka. Dadka dhaliilaya arrintan qodobo dastuurka kamid a cuskanayaan. Dastuurkan horta muxuu yahay sidiisaba? Qof kasta sidoo dan u fasirinayaa, ma dastuurka iska hor imanaya? Si wax u jiraan?
Horta isku hormaas waa jirtaa oo dastuurka asiga dhamaa qabiyo qoraalaba oo waxaa moodaa in si baahsan aan loo diyaarin. Laakiin ujeedada ugu weyn oo dadka madaxda Soomaalida haysato, gaar ahaan in xukum madaxweyne Cabdimaxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa la yidhaha xukuumadda hadda oo maxaa ula jeedaa iyo baarlamaanka, waxaa waaye waxa la yidhaha, waxaa jirto kelimada la yidhaha kalimatul xaq turiidu biha albaadil, maba ka dhamaadaan hogaamiyaha Soomaalida. Waxaa la yidhaha kelimad xaqa oo waxaa la yidhi laakiin baadil loola jeedo. Waxaa waaye in muhiimadda ugu weyn marka oo la rabo waxaa waaye say ila tahay oo macnaha ay warka uu inta badan ku dhammaanayo, waxaa la yidhaha xilligan aan hadda ku jirno waxaa waaye xilli kala guura. Soomaalidu wax badanaa ka halaabay, laakiin waxa keliya ay micnuhu ilaa Carta kasoo bilaab ilaa hadda ay ku faanaysa waxay ahayd waxa la yidhaha qoro isku dhiib, xukun qoro isku dhiiba oo ma taqaannaa oo madaxweyneyaal inta isdoorto oo kala adkaado si dimuqraadiya, kadibna ay gacanta isqabsado ayay ma taqaannaa Soomaalidu ay ku faanaysay, waxa keliya haysana. Marka waxaa moodaa niyow madaxweynaha hadda jiro iyo baarlamaanka in ay arrintii inay weeciyaan rabo. Marka walka ugu weyn halkaasuu ka muuqdaa. Marka waxa ma aha dastuurka, laakiin waxaa midda kale haddaan usoo jawaabtaada usoo laabto ee waxaa la yidhaha say u fasirnayaan muraaday ka leeyihiin ujeedda. Marka laakiin wax walba waa la xalin karaa. Marka waa ka baxay.
Waa tahay Qalimow. Siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha Qadar Mahdi Waa nin sharci yaqaan oo sharciga yaqaan, qareen si wala sharciga u yaqaan. Marka uu magacaabayo guddiyadanna qodobo dastuuriya ayuu daliilsanayay golaha wasiirada oo sii haynta. Su-aashaas waa tan weydiiyey Cabdiqaadir, adnaan ku weydiiyo, dastuurka miyay qolo kasta siday doonto u fasiranaysaa mise wax kalaa jira?
Run ahaantii Mahdi, waxaad moodaa horta waxaa la yidhahdaa 14-kan aqaanaa ka akhrisan maaya ayaa maaragtay. Haddii sharci yaqaan yahay xitaa by this time sida uu ku dhaqmaya sharci maaha. Isagaan ku fadhin uu og yahay si sharci ah oo ah ra-iisul wasaarihii oo magaalada la degan ayuu horta jagadii ogolaaday, oo waxay ahayd hadduu sharci yaqaan yahay, nin daacada yahay, inuu yidhaahdo dastuurka ayaan ii ogolaanayn ra-iisul wasaarihii oo dhankayga taagan inaan anugu horta aan fariisto. Labo, waxaan u magacaabaya bar hadduuba ogolaadayba inuu si khalada positionkaas uu ku fariisto, wuxuu magacaabayana haddii waxay dhashay uun waay. Marka hore wuxuu ogolaaday in khalad uu ku fariisto, uu jeergareeyo ama uu maalintaa guddoomiyo shirka wasiirada isagoo ra-iisul wasaarihi magaalada ka joogo aan xasuusanayn, dibadda aan dalka uga maqnayn. Already waxaa la jabiyey constitutionka dalka, waa uu jaban yahay. Okay, magacaabistiisa iyo waxaan ay marsiiyeen qodobadan muhiimka ee masiiriga ee yani ay ahayd dowlad rasma inay maaragtay ay maalmariso oo baarlamaanka iyaga waxaad moodaa inay ku dhaqmaayaan wax ka baxsan wax dastuurka noogu qoran. Dastuurka wuu hagaagsan yahay, qabyo qoraalba ha noo ahaado, laakiin wuxuu farayay ee lagu heshiiyey ee Soomaali isugu timid ee heshiis shacab ahaa ayaa gebigiis inta meel layska dhigay dekreeto iyo xoog iyo durduris iyo meel ka dhac. Taasna waxay wax u dhibaysaa 20kii sano ee process kusoo socotay lasoo dhisayay dowladnimada. Waxyaabaha muujin kara in dadku warwarsan yihiinna waabaad arkaysaa oo saaxiibkay siduu noo sheegay qabaa'iladii baa sharaya because waxay qabaan concern ah in dowladdani ay rabto in dowladnimadii Soomaaliyeed ay khadka ka bixiso.
Aad baa mahadsantah. Waa tahay.
Shacabku laakiin waxaa ku waajiba inay ilaashtaan dariiqay doonaba ha ku ilaaliyaan oo sharci ah.
Waa tahay qalin waa tahay qalin, aad mahadsan tahay. Cabdalla Mumin ayaa su-aashan siinaya. Guddiyada la magacaabay, Cabdalla, waxaa ku jira hay-adda guddiyada badroolka oo weliba madaxii la magacaabay hay-adda badroolka. Arrintan badroolka, iyadoo bishan Agoosto la filayo in 25-keeda ama 15-keeda lagu dhawaaqo dadkii ku guuleystay sahminta shidaalka Soomaaliya, in la sameeyo miyaysan nuxur ahayn oo muhiim dowladda u ahayn iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay in la helo dad la macaamila shirkadahaasi ku guuleystay sahankii?
Dhowr waa mahadsanta mar kale. Si aan wax yar ugu daro su-aashaadii hore, jawaabihii ay ka bixiyeen saaxiibaday, waxaan rabnaa inaan kala saarno qodobka 103 dastuurka. Wuxuu sheegaa xukuumadda markay tahay xukuumad xilgaarsiin ah, sida hadda xukuumadda jirta, waxa ay qabanayso oo shaqadeedu ay tahay. Qodobkaas marka wuxuu sheegaya inay tahay daily routine ama waxyaabihii caadiga ahaa ee joogtada ahaa ee xukuumadda ay qaban jirtay ayaa laga rabaa xukuumadda xilgaarsiinta inay samayso. Marka kuma jirto waxyaaba cusub ama ka baxsan awoodaheeda caadiga ka baxsan inay samayso kuma jirto, oo ay ka mid tahay in dad la ceyriyo ama dad aan hore u jirin la keeno oo shaqo loo qoro ka mid ma ahan. Halkaas marka waxaa ka fahmi kartaa ama ka fasirin kartaa sharciyadda ay ku fadhiso in guddiyada hadda aan ka hadlayno la dhiso iyo inaan la dhisin, taas ayaan ka fahmi karnaa. Dhinaca kale, marka xukuumadda ay tahay xukuumad si caadi u shaqayso oo aanan ahayn xukuumad xilgaarsiin ah, dastuurka qodobka 135 wuxuu sheegayaa inay soo magacaabayso guddiga ama soo propose garaynayso baarlamaanka inuu tegayo guddigaas, baarlamaanka guddigiisa qaabilsan arrimaha garsoorka inay fiirinayaan. Marka baarlamaanku aqbalana kadib madaxweynaha loo gudbinayo oo uu xeer kusoo saarayo oo sidaa sharciga ku noqonayo. Habkaas ayuu dastuurka sheegayaa in loo sameynayo guddi kasta ama dhammaan guddiyada. Laakiin su-aasha aan raba inaan daba dhigo waxay tahay, maxaa muhiimad gaara loo siinayaa guddigan adeega garsoorka iyo batroolka iyo waxyaabaha lamidkaa? Maxayse xukuumadda hadda joogta iyadoo gaarsiin ah ay u jeclaatay inay boobsiiso arrimahaas? Maxay u jeclaatay? Dabcan waa dareemi kartaa danaha weyn ee arrimahaas uga xiran, oo dhammaan marka la isku duubo aan dib ugu celinayno khaanadii doorashada ee ay aan dib ugu celinayno. Su-aashaada markaan usoo gudbo batroolka, sidaan sheegay bishan August international media waxay qorayaan in loo ballansan yahay kulan qayb ka ah kulamadii xaraashka ama lagu soo bandhigayo waxa la yidhaha bidka ama iibka la iibinayo shirkadaha ku guuleysanaya inay ka qayb qaataan sahminta shidaalka Soomaaliya. Marka taasay muhiim u tahay in ay la helo ama la dhiso hay-adda la yidhahdo hay-adda batroolka Soomaaliyeed Oo maalin dhaweyd golaha wasiiradu ay agaasimaheedii magacaabeen. Wax badan kagama mashquuli doono backgroundka qofka la magacaabay iyo waxyaaba ku saabsan, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago muhiimadda waktiga lagu soo beegay, oo ah wakti la rajaynayo in shirkado caalami ah oo waaweyn oo u badan kuwa galbeedka ay danaynayaan inay wax ku yeeshaan ama wax ku darsadaan shirkadaha ka qaybgalaya kuwa ku guuleysanaya sahminta shidaalka dalka Soomaaliya. Dabcan sida xogta hoose ay tilmaamaysana, lacagay maaragta diyaar leeyihiin inay bixiyaan. Lacagahaas oo xilligan oo kale kusoo beegmayn, waad dareemi kartaa xilli dalka uu doorasho isu diyaarinayo, waxay noqon karaan kuwa loo isticmaalo laaluush iyo in doorashada maaragta loogu adeegsado halkii loogu adeegsan lahaa horumarinta dalka iyo in dadka Soomaaliyeed kaabayaasha dhaqaale ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay in waddooyin loo dhiso, cisbitaallo loo dhiso, oo adeegii ay u baahnaayeen oo amniga uu ka mid yahay wax looga qabto ay ahayd. Marka iyaduna khatarteeday leedahay haddii aan si dhow loo fiirin, gaar ahaan baarlamanka oo xil badan uu ka saaran yahay inay ilaaliyaan arrimaha noocaas oo kale ah, in aan lacagta ka imaanaysa shirkadaha laga helayo shidaalka dalkan ku guuleysanaya sahmintiisa inaan loo isticmaalin arrimo qaldan, inaan loo isticmaalin. Dhismaha hay'adda batroolkana taasay la socotaa, oo lacagaha tirada badan ee laga fili karo shirkadaha dibadda ku nool ama dibadda joogo ee galbeedka hore u danaynaya ama hadda raba inay kusoo biraan ayaa iyaduna muhiim tahay. Bishii April waxaa jiray waraysi uu bixiyey safiirka ama danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, ninka la yidhahdo Yamamoto, oo tilmaamay muhiimadda weyn ee reer galbeedku ay u leedahay Soomaaliya inay hadda tahay mid ku qotonta inay ka ilaaliyaan Soomaaliya oo khayraadkeeda uu dihan yahay, hadday tahay macaadin, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay xagga baddaba, in aanay soo gelin wadamo ay aaminsan yihiin galbeedku ama gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisu ay aaminsan yihiin in ay maaragta iyagu danahooda kasoo horjeedaan. Si gaarna waxay u tilmaameen wadamada Shiinaha iyo Ruushka, waana taas midda hadda Soomaaliya siinaysa muhiimadda weyn, gaar ahaan xagga batroolka. Marka hay'addan batroolka waa hay'ad xasaasi ah, dadka loo magacaabayna waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwo karti leh oo maaragta ka bixi kara ama iska ilaalin kara danaha kala duwan ee isdiidan, fiirina kara ama fulin kara baahida dadka Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed. Haddii aanay sidaas dhacinna, dabcan waxay noqon doontaa uun mid ka mid ah nasiib darrooyinka hore noo soo maray mid kale oo ka mid ah. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay mudane Cabdido Muumin, Cabdalla Muumin. Iminkan aan siiyan jiray Abdidoon. Injineer Abdidoon, arrintan guddiga shidaalka ama batroolka, maadaama bologyadii la shaacinayo, maysan habbooneyn aysan xukuumadda siihaynta sax ku ahayn inay diyaariso guddiga dadkan la macaamili lahaa?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane Dhoore. Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa xagala geel wax gunti la geliya ka weyn. Meeshaan waxbaa guntiga la gashan, waxbaa lala cararaya, waxbaana la boobaya. Runtii batroolka si fiican buu uga hadla Muumin. Qaabka ay ma laha sharciyadeedii ma ay laha maaragtay iyo habraaci la rabayba lama marsin in hay'adahan ama garsoorka ha ahaato ama batroolka ha ahaato ama waxa kale hadda ay rabaan inay meel mariyaanba ha ahaatee, sharciyaddii iyo habraaci meesha kama muuqdo. Balse midaa muhiima inaan rabta runtii dadka na daawanayo bannaanka usoo dhigno, taasoo ah boobka awoodeed iyo nidaamka maanta socda in lagu baraarugo koox yar in ay inta afduubato wax alla wixii masiiraha ee ummadda ka dhexeeyey oo maamul goboleedyadu ay qayb ku lahaayeen oo ururada bulshadu ay qayb ku lahaayeen, in inta koox yar oo runtii u dhaqmaya qaabkii qaswadayaal oo kale doonaya inaysan Soomaaliya hore u dhaqaaqin, wixii lagu heshiiye aan la meel marin, iska daba wareeg iyo la abuuro marxalad jawi aan lagu shaqayn karin, ummadduna isaga hor timaado, amniguna uu faraha ka baxo, qalalaaso siyaasadeedna la galo. Taas weeye tan muhiimka ah oo aan jeclaan laha dadku inay fahmaan. Kooxda qaswadayaalkan waxa weeye, hadday ahaan lahayd hoggaanka baarlamaanka, hadday ahaan lahayd madaxtooyada, hadday ahaan lahayd xukuumadda, kuwa hadda isku sheegaya caretaker ahaan in meesha loogu magacaabay, waxa oo dhani nidaamkii lagu soo heshiiyey dowlad federaala in la dhisto way barbar marsan yihiin. Awooddii oo dhan bay doonayaan inay inta ayagu gacanta ku qabsadaan si alla sida ay doonaan ugu takrifalaan. Taas weeye tan walwalka maantay dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahan hadday yihiin, waxgarad hadday yihiin, walwalka ugu weyn ku haysa. Taas weeye tan keentay in, ma garanaysaa, raggii aqoonta lahaa ay inta isku tagaan ay soo saaraan manifesto ay uga digayaan caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba Xukuumadda maanta jirtaa meesha ay dalka la aaday haddaan laga soo celinna, runtii waxaan anigu aaminsanahay in aan dib dambe loo soo yegleeli kari doonin dowladnimadii Soomaaliya.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsanta.
Hadda waxaan aan ka hadlaynaahay sharciyadan la leeyahay waa la meel, waa wax laga noqon karo. Waxaase ka daran aafada ka imaanaysa isku dhexyaaca. Xalay waxaad la socoteen in xabsigii dhexe la qabsaday, kooxaha Al-Shabaab oo qabsadeen. Waxaa kaloo rabaa inaan idii xaqiijiyo xogaha aan helayo in xataa amniga Soomaaliya ama NISA ay lug ku leedahay qaabka hubka meesha lagu geliyey, qaabka meesha ma taqaannaa waxaan marka waxaan waxaasoo dhan u soo qaadaya wax kale maaha.
Waa tahay, anaga arrintaa ma hubno, arrintaa ma hubno arrintaas nisa kulugada. Abdidoon, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Abdidoon, aad baa mahadsan tahay.
Waxa weeye jawiga Soomaaliya maanta ay ku jirto way ka weyntaa arrimaha batroolka iyo arrimahan adeega garsoorka aan ka hadlayno, waa ka weyntee jawi aad iyo aad u qariban oo runtii si looga soo noqdaa ay adag tahay ayay afka saartay.
Waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeyey. Abdidoon, aad baa mahadsan tahay. Okay, waa tahay, waa tahay,
Ummaddana waxaa la rabaa inay maanta ku baraarugto in la yidhaahdo halkaas laga yeeli maayo, in la joojiyo, laga celiyo meesha qarsatuurka siyaasadda foosha xun ee qarsatuurka in laga celiyo.
waqtiga ka dhacay. Aad baa mahadsan tahay Abdidoon, waa mahadsan tahay, waqtiga ka dhacay. Aad baa mahadsan Abdidoon. Waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan siinayaa min hal su'aal oo hal daqiiqa. Waxaan ku bilaabaya Cabdiqaadir Barre. Cabdiqaadir, maxaa xalku yahay marka halkan taagan tahay? Weli xukuumaddii sii haynta halka joogta, ra'iisul wasaare, madaxweynuhu weli ra'iisul wasaare magacaabin. Maxaa la filan karaa Soomaaliya? Maxaa isbedelo hadda? Maxay tahay in dowladda, baarlamaanka iyo madaxweynuhu sameeyaan?
Waxay ila tahay waxa la yidhaha bimacna alkalima, Soomaalida waxay tiraa geligelin iyo geed xogad aan geela dhaafinaa jiro. Waxaa waaye arrintu waxay isugu dhammaanaysaa waxa la yidhaha waxaa dhan oo sharciyada ah oo la sameynayo, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, wax bacad lagu lisa waaye. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dalkan iyo dadkaas inay faqriga oo masaakiinta inay samata baxaan waay. Dariiqa keliya ay ku samata bixi karaanna wuxuu gacanta ugu jiraa maanta baarlamaanka iyo madaxtooyada gacanta ugu jiraa. Waxaan ula jeedaa waxa la yidhaha maadaama marxalad kala guura waddanka marayo, mar haddaad mar labaad haddaa ku soo cesho oo ay doorasho in la qabto ay wada ogol ah oo suurtagal ah oo waqtigeeda ku dhacdo ay muhiim tahay. Dhib male, technical extension waa dhici karaa, laakiin waa in ay nabaddoonayaan, ay ka shaqeeyaan iyaga iyo maamul goboleedyada iyo baarlamaanka in waddankan doorasho ay ka dhacdo oo doorasho ay ka dhacdo oo la isla ogol yahay. Taasaan waxaan is leeyahay halka ugu weyn meeshaas ayuu ku jiraa. Marka meesha arrinta bugto oo la ifiin rabo, noqdada in la ifiin rabo la rabo oo muhiimadda taas waaye. Marka waxaan leeyahay insha Allah in ay caqliga ay dib u celi doonaan, ay isku naqon doonaan, ay insha Allah dalkaana sama ka bixi doonaan. Waa ka baxa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Qalimow, adagoo soo koobaya, hal daqiiqa haysta, waqtigan aad ugu dhamaaday. Maxaa is leedahay hadda xalku yahay? Maxay tahay in la sameeyo?
Xalka Soomaalida horta wuxuu ku jiraa in mujaamaladan iyo waxaan iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha intay iska daayaan ay isku mashquuliyaan dalkan sidii loo badbaadin lahaa, wixii uu bartay oo qore isku dhiibka ahaana ay ka shaqeeyaan, oo ay shirkan hadda Dhuusmareeb ay xoog saaraan, ay ku dadaalaan sidii sharcigan oo ayaga jeebkooda ay kala soo baxeen oo iyagoo og yaqaana la taliyaal sharci haysta ama iyaga laftigooda ay dastuurka ay og yihiin ayay jijabinayaan. Laakiin waxaa kaloo xusuusinaya shacabka Soomaaliyeed, even qoladan batroolka ee hadda la dhisay guddigan, inay dhibaato u tahay, waayo hadda waxaa lagu jiraa waqtigii ugu qiimo hooseeyey batroolka adduunka, uuba zero tagay 3 bilood ka hor, haddana qiimaha ugu yar lagu xaraashi doono, waayo waqtiga lagu soo beegay in la xaraasho batroolka Soomaaliya waa lugooyo shacabka u imaanaysa.
Laakiin
The cheapest, waqtiga ugu raqiisnaa batroolka adduunka ayay doonayaan batroolkeena inay heshiiska biddinga sooma socdo.
qalimo dalo sooma bixin, qalimo dalo sooma bixin, waa la sahmin.
Hadda biddinga markuu socdo, heshiiska barrelkii fuustada inta lagaaga qaadanayo ayaad kambaniga waxaad ku gaaraysaan heshiis wuxuu soconaya years and years. Haddaan maanta kugula heshiiyo telefoonkaaga in hal pound kaaga gato, sidaasuu joogaya 10-ka sano soo socda. Haddaan ku heshiino ha kaco haddaba. Marka hadda waxaan dhihi lahaa waqti waxaan ku jirnaa waqti uu batroolka ugu raqiisanaa, yaan hantida qaranka Soomaaliyeed ee shacabku ay leeyihiin meel cidlaa lagu baylihinin. Waqtigan waqti auction ee bidding la sameeya maaha, waa in loo ilaaliyaa hantida qaranka Soomaaliyeed. Sharcigan la jebinayo, mujaamaladan ay wadaanna dowladda iyo baarlamaanka inay joojiyaan, ha ku mashquuleen 4ta ama 5ta bilood oo u dhiman maximum inay doorasho qoro isu dhiiba oo lagu heshiis yahay. Kullet one man one vote suurtageli maysay, ay stakeholderska, political stakeholderska, maamul goboleedyada, dowladdu ay ka wada fariistaan sida Xasan uu yeelay markii waqtiga sii dhacayay, taana ay ku howlgalaan.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, waa tahay, aad waa tahay, waqtiga ka dhamaaday.
Haddii kale dalku wuxuu gelayaa civil war, dagaal ahli uu gelayaa.
Qalimo, aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii qaybo gudban barnaamijka. Min hal su'aal, su'aasha waxaan siinayaa mudane Cabdalla Muumin. Cabdalla Muumin, sidee xalka u aragtaa? Su'aasha ugu dambeysay barnaamijka.
Waa mahadsanta Dhowre. Annaga haddaan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaa muhiim noo ah nabadgelyo in ay dalkan ka sii jirto, oo hadda waxa socda iyo guuxa siyaasadeed iyo kacdoonka jira uusan dhalin in wixii yaraa ee amniga ee dadka Soomaaliyeed ay haysteen aan laga carqaladaynin. Taas annaga muhiim noo ah.
Dowladda hadda joogta ama xukuumadda hadda joogta waqti badan ma haysato, waqti aad u yar ayaa haysataa. Waxay ila tahay inay ku mashquusho sidii ay dadka Soomaaliyeed isugu soo celin lahayd, gaar ahaan dadka siyaasaddu ay ka go'do oo bulshada rayidka ka mid yihiin laftirkooda wadatashi lala sameeyo, dib loo isugu soo laabto, la xaqiijiyo in degenaanshaha dalku ay muhiim tahay, hantida dadka Soomaaliyeed iyo maalgashiga dalkan ku socday ee yar ee hadda soo laabtay rajada aan lagu ciyaarin. Taasna waxay ka dhalan kartaa in dowladdu, gaar ahaan madaxtooyada iyo dadka hadda jooga xukunka, ay xaqiijiyaan oo ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan in dalku uu diyaar u yahay doorasho oo ay rabaan inay doorasho qabtaan. Guddiga doorashadana waxaan leeyahay mas'uuliyad weyn ayaa saaran, waa in mas'uuliyaddooda ay gutaan oo ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan waxa ay hayaan iyo waxa suurtagalka ka ah, oo ay iska dhaafaan arrimaha badan ee ku saabsan way dhici kartaa iyo haddii nala yeelo iyo haddii ay saas dhacdo ay iska daayaan oo ay dadku caddeeyaan in doorashada dalku ay dhacayso, la xaqiijiyo in dhammaan dadka
Waa tahay Cabdalla, aad waa mahadsan tahay,
ay ka qayb galaan nidaamkaas ee la isla ogol yahay.
Aad baa mahadsantahay Cabdalla, waqtiga iga dhamaaday. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galay oo aan maanta ku eegeynay xukuumadda siihaynta ah ilaa lix sharci hindise ayay samaysay 15-kan beri ugu dambeysay. Waxaa barnaamijka kala qayb galay mudane Cabdalla Muumin oo xogayaha guud ee SJS iyo sidoo kale udooda xuquuqda aadanaha iyo sharciyada. Sidoo kale waxaa barnaamijka kala qayb galay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield oo arrimaha Soomaaliya falanqeeya, Maxamuud Qalimo oo aqoonyahan arrimaha Soomaaliya falanqeeya, Cabdiqaadir Maxamed oo isna aqoonyahan dhalinyarada arrimaha Soomaaliya xuquuqda dhalinyarada u dooda oo halkan ila joogay stuudiyaha. Barnaamijka waxaa soo saaray, gacan ka geystay mudane Cabdiraxmaan Soomaali iyo sidoo kale Khaliif. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelya. Ciddii barnaamijkan uu sagay waxaa kala socon kartaa pagekayga internetka kalsantv.com, barta YouTube aan ku leenahay, Facebooka iyo Twitterka Kalsan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.